Maadaama qofkii maskax ku filan meeshuu ka imaaday iyo meeshuu u socdo uuna garanaynin, waxaan ka doorbiday inaan ku haysto guriga siduu iigu nabad galo, aniguna aan u fiirsado isagoo nool meel xun intuu iiga dhiman lahaa.
Waa 24 jir Bishaar Cali Cusmaan. 22 sano waxa uu la xanuunsan yahay xanuunka dhimirka. Sida aad ka arkaysaan, waxaa ku xiran silsilad iyo qufulkeed si uusan u baxsan dadkana u dilin.
Wuxuu xanuunsan yahay wiilkayga 22 sano, waa 24 jir, 22 sano oo kamid ah wuu xanuunsanaa. Meel walba oo intaa aan gaari karo waa geeyey. Xanuunkiisa sida dhaqaatiirtu igu sheegeen waa neerbe, laakiin hadda weli wax daawo oo ku reysto uma helin, walow aan la maray dhaqaatiir badan oo Muqdisho joogo.
Ilkihiisa qaybta kore waa ay ka dhaceen inta uu xanuunsanaa, maadaama qalal u dheer yahay xanuunka haya ee dhanka maskaxda. Markii uu xanuunsanayay waxa uu jiray da'da 2 sano.
Wuu qalalaa, markaasna wuu miir doorsoomaa, dharka wuu iska jeexjeexaa, wuu iska bixinaa, wax suuxsan camal oo noqonaa markuu nabar ku daayo. Kabacdina dhowr saacadood kabacdi asoon tabar lahayn oo soo dhacaya, waxna ma cunaayo.
Hooyo Sahra Cumar Salaad waa hooyada Bishaar, waana curadka carruurteeda. Waxa ay la murugsan tahay xanuunka muddada badan haya wiilkeeda, waxaana u dheer dhaqaale la'aan oo reerka. Hooyo Sahro ayaa aabbo iyo hooyo u ah, waxayna nolosha qoyska ay ka maareysaa.
Waxaan ku tiirsanahay oo gooniya ma jirto. Wixii marka Ilaahay noo sahlo meelaha unbaan iska soo marmaraa, dhar aan soo dhaqo, guri aan soo masaxo, waan iska soo magaalada iska soo shaxaa tagaa, waxyaalo qarab aan kusoo helo, markaan soo waayana waan iska soo laabtaa.
Isbitaallo iyo quraansaar ayay la martay, welina waxay doonaysaa in mar uun caafimaadka curadkeeda Eebba u soo celiyo, balse waxaa markaan ka dhammaatay tabarta dhaqaale.
Waxaan awoodi waayay inaan sii wado dadaalkayga. Xanuunkiisana waxaa la iigu sheegay neerbe, quraansaar waa geeye, meelo badan waa la maray, halkaasaan ugu dambeyntii la fariistay.
Bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ayay ka codsatay inay caawiyaan si wiilkeeda Bishaar caafimaad ugu hesho.
Ummadda Soomaaliyeed walaalahey ah waxaan ka codsanayaa inay garab igu siiyaan daaweynta wiilkayga iyo saacidaadda. Inkastoo aanan ku filnayn, haddana waxaa weeyaan kolba muslimiintu way is saacidaan, intii saacidayso inay igu saacidaan walaalahay, saas ayaan ka codsan lahaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee nambarka ay wax kugu soo hagaajin karaan?
Furaha 9775896.
Ku celi.
Furaha 9775896.